Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Macalin Mawlid Ibraahim Yunis oo dhigaya maadadii biologyga, gaar ahaan form 2, kana soo bixinaya dugsiga sare ee Nuurudiin cashirkeenii online-ka ahaa. Hadda waxaynu gudagelaynaa cashirkeenii halkii uu nooga sii socday ayaynu kasii bilaabi doonaa, waana cashirkeenii afraad ayaynu hadda gudagelaynaa. Waxaynu ku jirnay qaab dhismeedka isha iyo shaqada ishu ay noo qabanayso ayaabaynu ku jirnay. Haddaynu in yaro overview dib aynu ugu yara noqono cashirkeenii hore, waxoogaa aan ku noqdo ishii iyo qaybaheegii si aad u wada fahantaan oo la socotaan cashirkeena. Ishu marka ay tahay qaabkan sida kubadda oo kalaa ama sphericalka weeyaan ishu. Waxaynu eegaynaa ishu waxay ka kooban tahay, marka la eego, saddex layer ayay ka kooban tahay. Saddexdaa layer ee ka ugu sarreeya waxaa la idhahaa sclera la idhaahdaa, ka ku xigana waxaa la idhahdaa choroid baa la idhahdaa, ka kasii hooseeya, the innermost layerkana, waxaa la idhahdaa retina markaa la idhahdaa. Waa saddexdaasi. Haddaba isha markaynu eegno qaybta cornea, cornea waxa waa xuubkeena ugu horeeya ama cad isha ay leedahay ee ugu horeeya, kaasa ugu horeeya. Markaa kaa waxaa la yidhaahdaa waa cornea, waa ka ugu horeeya isha xaggeega horea. Waxaa ku xiga isaguna qaybta loo yaqaano oo kusii xigta oo qayb biyo oo kalaa ama se dareero oo kalaa oo la yidhaahdo waa aqueous humor. Aqueous marka lightka ayaa sii maraya, waa tan ishana qaabka ayay u yeeraysaa. Markaa isha waxaa ku xiga qaybta la yidhahdo pupilka la yidhaahdo oo ah daloolkii halkii iftiinku markaa uu ka gelayay ama wiilka halkaynu u naqaano waa pupil baa markaa la yidhahdaa. Waa pupil, waa wiilkii ama waa daloolka, sida albaabkeena imika adeegtaan oo kale, marka la furo dalool baa inoo furmaya. Daloolkaasi waa pupilkii ama waa wiil baynu naqo halkaas oo waa kaas. Waxaa ku xiga pupilka, waxaa ku xiga labadan fiyaaradood ee la yidhaahdo iriska. Waa iris, waa laba fiyaaradood oo saa ugu soo wareegsan, waana colored markaa iyagu oo colored. Labadaa fiyaaradood waxa haddana ay u dhexeeyaan usii gudbin lightkii oo waxa weeye waa qaybtii lenska ahayd ama qaybtii barkaaca oo lens ba markaa iyada la yidhaahdaa, waa halka iftiinku markaa uu maraayo. Iftiinku markaa waxa uu sii dhex marayaa qaybtan la yidhaha muxuu aha lenska. Qaybta lenska waa lenskii oo waa tan lensku, waa lensku, waa kaas. Lensku wuxuu toos u dhex u dhaafaya markaa lightkii oo wuxuu dhex marayaa qaybta loo yaqaano vitreous humor. Qaybta la yidhaahdo waa qaybta markaa maxay tahay ugu badan ee qaabeynaysa markaa isheenna, waa vitreous humor baa markaa iyada la yidhaahda. Okay, iftiinku markuu ka gudbo wuxuu usii gudbayaa qaybta loo yaqaano retinaha, waana qaybta ay ku yaalaan photoreceptor cellsku ay ku yaalaan. Waa qaybtaasi retina markaa la yidhahdo, waa qaybta, waana halka ay optic nervesku ay ku yaalaan, qaybtii fariinta qaadaysay ee u gudbinaysay maskaxda, si maskaxduna markaa interpretation iyaduna ay u samayso oo ay uga soo jawaabto. Waa ka halkeegaa dambe, waa halkaas kaga yaalaa, waa qaybta, waa ka optic nervesku, waa optic nerves, waa kan isaguna waa qaybta fariinta ka qaadasa retinaha ka qaadasa ee u gudbinaysa maskaxda. Maskaxduna interpretation bay samaynaysaa, way soo turjumaysaa markaa iyaduna iyadoo usoo gudbinaysa. Okay, labadan kan isaga waxaa la yidhaahdaa ciliary muscle baa isaga la yidhahdaa. Ciliary musclesku waa muscle wuxuu xajinayaa lenska ayuu xajiyaa, waana kan hada jeer controlaya inuu marna kala baxo marna isku soo ururo markaa lensku. Okay, ciliary muscleskan waxaa kaloo iyaguna sii haya lenska qaybta loo yaqaana suspensory ligaments oo iyagu toos ugu xajinaya, they held in position into the lens actually. Okay, waa suspensory ligaments. Qaybtan la yidhaha blind spot. Blind spotku Waa halka optic nervesku uu kaga yaalo blind spot, waa halka optic nervesku uu kaga yaalo, muxuu ahaa, isha uu kaga yaalo ayaa blind spot markaa la yidhaahdaa, waa blind spot. Kuwaas waxa weeyaan waa qaybihii ay ishu ay ka koobnayd, qaybihii ishu ay ka koobnayd. The eye, definition of eye, eye was a spherical structure or in shape actually. Marka la eego ishu waa qaab sida kubadda oo kale ayay u wareegsan tahay markaa ishu. Shaqada ishu ay noo qabataa waa inaynu wax ku aragno, waa foresight, for seeing actually. Okay, it is set is eye waa spherical, eye waa spherical and in shape, and it is set in, waxay ku jirtaa ama ay gashan tahay, in a bony socket la yidhaahdo markaa maxay oo madaxa ku yaala oo orbit markaa la yidhaahdo. Waa halka ay gashan tahay ishu ay saa ugu jirto ayaa la markaa maxay waa orbit. Orbitkani haddaba muxuu qabanayaa? Waa to protect, wuxuu ka ilaaliyaa it from injury, inuu markaa dhaawac markaa maxay uu soo gaadho ishi. The eyelid waxa weye, eyelidku waxa weye waa xiribaheena, waa xiribaha eyelid. The eyelid, eyelidsku maxay iyaguna ay qaban karaan? Waa protect, waxay ilaalinayaan, waa in front of the part of the eye, isha inteeda hore ayay iyaguna markaa ay ilaaliyaan. Waa protect, waa in front of the part of the eye, isha qaybteeda hore ayay ilaaliyaan. The eyeball, intan wari eyeballka waxaa la yidhaahdaa waa intan isha ee wareegsan ayaa eyeball markaa la yidhaahdaa, intaa wareegsan. The eyeball has a three layer wall, waxay leedahay saddex layer ayay leedahay oo consist of ka kooban sclera, oo waxa weeyaan sclera, sorry, sclera waa qaybta sclera oo waxa waa the outer layer, waa lakabka ugu sarreeya oo waa kaas, waa lakabka ayar ugu sarreeya. Sclera waa lakabka ugu sarreeya. Wax sclera wuxuu sameeyaa choroidka, isagaa markaas sameynaya. Okay, ka ku xiga waa choroid, waa the middle layer, oo waxa weeye waa ka dhexe isaguna waa kan dhexe, waa kaa madka, waa kaa madowga ee yara wey markaa isaga waa choroid. Wuxuu absorb garaynayaa qaybta iftiinka ama lightka ayuu absorb garaynayaa si aanu reflection markaa aan u noqonin ayuu soo nuugaa markaa isagoo qaybta la yidhahdo, muxuu ahaa, qaybta la yidhaha choroidku. Qaybta saddexaad oo ah waa retina. Retina waa the inner layer, waa ka ugu wada hooseeya ee gudaha ku jira, waa kaa isagu gudaha ku jira retina la yidhaahdaa. Waxa weeye waa ka isagu gudbinaya fariinta ee u gudbinaya optic nerveska. Optic nerveskana waxa weeya oo isagu wuxuu leeyahay retinahani photoreceptor cellskii, waa cellskii markaa iftiinka qabanayay ayay leeyihiin ee fariinta laga qaadayay. Optic nerveska iyaguna ay usii gudbinayaan. Optic nerveskana waa ka maskaxda markaa geynaya. Saddexdaa layer waa saddexda lakab ee ugu sarreeya ee ay ka kooban tahay markaa ishu. Okay. The retina contains, retina well, the retina contains light sensitive receptors. Light sensitive receptors. Waxay ka kooban tahay light sensitive receptorskii, waa kuwii markaa qabanayay lightka markaa qabanayay ayay leedahay. Receptors waa kuwii qabanayay oo la yidhahdo photoreceptors, waa photoreceptors. This actually photoreceptor cells actually they consist of waa the rods, waa rods which are sensitive in a dim light. Iyagu waxay ka jawaabayaan dim lightka xagga markaa muxuu ahaa waa mugdiga oo kale, but provide only black and white vision. Laakiinse iyagu maxayna siinayaan oo keliya aragtida markaa wixii inaynu wax madow iyo caddaanka aynu aragno. Rods contains the light sensitive pigment called rhodopsin ka loo yaqaano.
Ayay ka kooban yihiin midabkaas. It's adapted, wuxuu la qabatimay, for a dim light, in markaa maxay actually mugdiga oo kale ama iftiinka mugdiga aynu aragno. And it is insensitive to colors, iyadu wax midab markaa kuma sheegaysa, isagoo wax midaba kuma tilmaamayo, maadaama white and black isagu markaa uu yahay. Qaybtan la yidhaahdo coneska haddaba waa which are sensitive in a bright light, iyaguna iftiinka caddaanka, bright light, iftiinka caddaanka ama light dhalaartoo kale ayaynu iyaga aynu ku arkanaa. But provide keliya maxay iyaguna siinayaan? In color vision, wixii midab oo dhan inaynu midabadii markaa aynu aragno kala duwanaa. Okay, cones contains the light pigment called iodopsin, midabka la yidhaahdo ayay ka kooban yihiin. Iodopsin was adapted for a bright light vision, inaynu waxa iftiinka aadka u dhalaalaya aynu ku aragno, and for colors, iyo wixii waa maxay midaba aynu ku aragno. Kuwaas waxa weeyaan waa qaybaha ay ka kooban tahay retinihii. The eyeball, qaybta isha haddaba wareegsan, is filled, waxaa ka buuxa, with a fluids, dareeraa ka buuxa. Dareeraha waxaa la yidhaahdaa aqueous humor. Aqueous humor waa qaybta, and a vitreous humor, and vitreous humor waa labadaa qaybood. Waa dareera, waa qaybta kuusanaya isha aynu hadda arkayna saa u wareegsan gudaheega. Laba qaybood ayay ahaayeen dareeruhu, qayb la yidhaahdo aqueous humor iyo vitreous humor. Marka qaybta aqueous humorku waa qaybtii xagga hore, qaybta dhexda ku aadka u ballaaranaa waa vitreous humor. Actually waa labada shay ee ishana markaa qaabaynaya. Okay, tear glands or lacrimal glands waa qanjirada markaa ilmada soo daynaya ayaa lacrimal glands markaa iyaga la yidhahdaa. Oo ilmadani waxa weeyaan waxaa ku jira lysosomes bay leeyihiin, ishii bay inoo qoynayaan. Isha marka ay qoyaan, qoyaankaasi wuxuu ka ilaalinayaa waxyaalaha jeermiska ee isha ku dhacaya inay burburiso, markaa ay disho ama inay markaa maxay ka dhigto waxa loo yaqaano engulfing, oo wixii ay burbur lysosomes waa killing bay ku samaynaysaa, way dilaysaa. Marka lacrimal indhadan ilmada waxaana soo daaya qanjidho ku yaalla markaa maxay isheena oo la yidhahdo lacrimal glands, ama waa lacrimal gland or tear glands baa loo yaqaanaa. Okay, waa are glands that lie, haddaba qanjidadaasi waxay ku yaalaan at the corner of the upper eyelids, qaybtan yare markaa muxuu ahaa isheenna xiribaheenna xaggooga dambe ee cornerha, xaggaa yar cornerha oo xagga sara ayay ku laayaan, ayay ku yaalaan. They secrete, waxayna sii daynayaan, tears, ilma ayay sii daayaan. Ilmadaasi which function as fluids, shaqooyinkan ay noo qabanayaan haddaba muxuu ahaa secretionka ama ilmada ay soo daynayaan qaybta loo yaqaano tear glandisku ama lacrimal glandisku. Waxaa ka mid ah lubricates, waxay qoynayaan, the lubricate, that means the oil is actually or the moisturing, waxay qoynayaan the conjunctiva. Qaybtan conjunctivada ah waa xuubka yare xagga hore ku yaala, qaybtaas ayay markaa ay qoynayaan, conjunctivada ayay qoyaan, qaybta conjunctivada ayay qoynayaan. And protects, waxaa kaloo ka ilaalinayaan protects from waa drying, inay ishu markaa ay qallasho oo uu qallo markaa uu ku yimaado xuubkeeda markaa uu adkaaday xagga sare ayay ka ilaalinaysa si ishii qoyaan ay u ahaato mar walba. Qaybtan la yidhaahdo, sorry, waxaa kaloo ay qabanaya, shaqada kale uu qabta waxa weeyaan reduces, waxaa kaloo uu yaraynayaa waa friction, isliska ama isxoqitaanka ay xoqayaan ama ay lisayaan, ay xoqayaan the eyelidskii, xirribihii yaraa inay markaa ay xoqaan isha, move over the eyeball, inay isheeda ee xaggeega isheedii inay markaa ay xoqaan ayuu markaa uu ka ilaalinaya. Waayo haddii ishu ay qalasho oo qoyaankaa la soo dayn waayo, waxa xoqayo xanuun markaa keenaya qaybta loo yaqaano eyelidska ayaa Ayaa xoqitaan samaynaya. Marka waxay ka ilaalinayaan in xiribaheenaasi ay ishii markaa qaybtii eyeballka ee kuusnayd ee biyuhu ay ku jireen markaa inay xoqaan ayay markaa ay ka ilaalinayaan qaybtan la yidhahdo eyelidsku. Okay, move over the eyeball, markay ku dul dhacayaan ee movement ama dhaqdhaqaaq markaa ay samaynayaan, which spreads, kuwaasoo ku fidsan tears over the eye, ishii. Waxaa kaloo hadda jeer washes ay maydhayaan, waa washes away dusty particles, wixii dhasta isha soo gala ayay markaa ilmadaasi ay soo maydhaysaa oo ay ka soo nadiifinaysaa. Markaa meeshii haddii ay ka soo nadiifin weydo, germs baa ku samaysmaaya, particles. Okay, entering them from waa preventing them from entering the eye, wixii isha markaa soo galayay ayay markaa ay ka soo nadiifinayaan, ay ka soo xaadhayaan. Okay, excess tears, haddaba ilmada faraha badan leh, drains into, waxay ku shumasaa, into the nose, sanka ayay ku shumasaa, oo waxaa jira meelo ay iskaga daloolaan baa jira saddexda qaybood. Waxa qaybtan loo yaqaano muxuu ahaa the nose waa the ear and also the eyes actually, waa qaybtaasi. Oo sometimes waxaa dhacdaa marka uu duraygu inagu dhaco kale ay ama ay qaybahaas inay qaarkood markaa ay xidhmaan. Markaa qaybtaa sanka ayay markaa ay ku soo dhacaysaa. Waa sometimes marka haddii isha lagaaga shubo markaa maxay dahay dawo oo kale aad qaraar marka aad u dareemayso markaa in fact actually. Okay, sanka ayay kusoo shumayaan through the, iyagoo ka soo dhex baxaya ee tube la yidhahdo markaa maxay nasolacrimal duct, tuumba la yidhaahdo. Waa tuumbada markaa ama marin u dhexeeya sanka iyo markaa maxay dahay actually iyo qaybtan ilmada keenaysa iyo isha, qaybtaas halkaasu markaa u dhexeeya. Kuwaas waa shaqada ay tear glandsku markaa inoo qabanayaan ama ay inoo qabanayso markaa maxay dahay ilmadii la soo daynayey. Waa faa'iidooyinka ay inoo leedahay. Haddaba waxaa jira muscles baa jira isha oo la yidhahdo oo la muscle. Muscleskaasi qaarna waa extrinsic, qaarna waa intrinsic baa la kala yidhahdaa markaa. Okay, kolley waxaynu ku jirnaa qaybtii cashirkeenii oo isha ama qaybtii ilmada soo daynaysay. Qaybtaa ilmada soo daynaysaa afartaa shaqo ayay noo qabanayaan: lubrication iyo reduces actually waa friction iyo washes away from dusty particles actually from germs, and also excess tears actually drains into the nose through the nasal and ama lacrimal ducts actually. Su-aalo yar baan idinka weydiinaya markaa cashirkeenan inoo socda. Su-aalahaas waa cashirkeenii. Okay, name the major components of the sensory organs actually, and also waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad iyaduna state waa the function of the eyes actually. And su-aasha saddexaad iyaduna ah name waa only three parts of the eyes actually. And
Su-aalaha u qor.
Okay, and wax
Qalin ku celi.
Okay, and waa su-aasha koowaad: name a sensory organs. Su-aasha labaad: differentiate between stimulus and receptors.
Su-aasha saddexaad, state the functions of tears. Waa saddexdaas su-aalood baad ka soo shaqeynaysaan, ardayay. Su-aasha koowaad waa name the sensory organs. Su-aasha labaadna waa differentiate between stimulus and receptors. Su-aasha saddexaadna waa state the function of tears. Iyo saddexdaas su-aalood ayaad ka soo shaqeynaysaan. Casharkeenii saddexdaas su-aalood baynu kusoo gabagabeynaa, insha Allah. Casharkan aad u akhriya, su-aalahana si wanaagsan uga soo shaqeeya. Iyo nabadgelyo.